Cidda inta iska arag waa iska imaajirkaas faqrada ah xaafadda ku xariirsanaya.
Wow.
Laakiin aniga hadda mida ku sheega, ani family muhiim ima ahan, muhiimaddu waa nafteyda. Ani maxaa family iga qusay? Walaal xumo futo dheer oo meelahaas taagtaaga oo isba naag xun saloolanaya, maxaa iga gardho ka taagtaaga aniga nafteyda?
Abaaye, Lacagta ani waxaan goobjoog ahay gabar lacagtii laga keenay sideeda inta meel loo dhigay wiil loogu doonay naag. Fiiriya, midna waa la iibsanayaa, midna naagaa loo iibinayaa. Ka war.
Daro waa.
Aniga qurbo markaan joogo nafteyda anaa ka mas-uula inaan keergareeyo, xilligay rabto seexato, xilligay rabto soo toosto, xilligay rabto wax cunto, xilligay rabto shaqo aado, xilligay rabto ilmaheeda haysato. Nafteyda horumarkeedan horumar yacni horumarkeedan ku waaninaa, ma fahantay? Maxaa soo haray? Guur. Guurka qurbaha walaa labada qof inay isfahmaan waaye. Aniga haddii aniga ninkayga, yacni ninkaa guursanaya, isfahano, aniga intuu i rabo waan raboonaya, intaan jeclahay waan haysanaya. Hadduu inaca hataa oo ani aan example sii jeclahay waa la dhaqmayaa, ma fahantay? Laakiin aniga ima dhihi karo oday Soomaaliya joogo oo afar jeeble ah gabadheenna ma isoo dhihi karo. Intee ugu ogeed shalani Soomaaliya markaan ka tagayay, halkaygu oga intee sanaan Soomaaliya ka maqnaa? Bal waxa igu baxo, meesha aan seexdo, waxa aan cuno, meesha aan jiifto, war muu haysaa? Maanta oo nin helana adi maba kuusii baahniba, sababtoo ahan wehel laba jibbaaraan helay, ma fahantay? Shimbirku qooleyda waxaa lahaa, shimbirku keligiis baal keliya kuma buubo. Shimbirta hadday baalka ka jabto dhulka kama kacdo. Marka naagtu hadday nin hesho, ay nin fiican hesho, naagtaas naagta adduunka ugu fiicanay noqonaysaa, sababtoo ahan wuu caawinayaa, gacmo wadajiray wax ku gooyaan. Haddii oo marta ilmuhu iskuulka soo wadaya, guriga hadduu kusoo hormaro cunto u karinayaa, okay, waa isla xamaalanayaan, noloshooda isla keer garaynayaan, ninnimo way ka helaysaa. Qabowgu markuu imaadoo kaleeto lafaha madaxa malaayga adduunyada iskugu karine. Walaal macaane, fasaxo usoo qaadana 2 isbuuce wuu baf dhabaya. Ani ninkayga wuxuu ii qabanaya, aabbahay ma ii qabanaa? No, ma ii qabanayo. Walaalkay ma ii qabanaa? Ma ii qabanayo. Runtaa fiicana baayo. Aniga ninkayga maradaa iskaga hor furi karaa, anoo saasaa hor seexan karaa, ma fahamti? Laakiin aniga aabbahay iyo hooyaday maraa iskaga xiraa, maxaa farqigaa u dhexeeyo? Aniga marka waalidkay ninkaygaan ka jeclaa.
Sax.
An nin ima qaba hadda, laakiin waxaan ka wadaa ninkaan guursadaan ka jeclaa. Berriyow ku furaa, berri hadduu i furan, intuu i qabo wanaaga ugu leeyahay, xushmo ugu leeyahay, respectiuma ugu leeyahay, ixtiraam ugu leeyahay, inaa ilaaliyo ugu leeyahay, waan ka jeclahay. Sababtoo ahan fiiri, haddaan baahidayda u sheeganaa, baahi naagnimo hadday hayso u sheeganaa, owlaadda haddaan dhalo waa ila keer garaynaa oo meel kalaa ilmaha ka keenta ma lay dhahaayo. Laakiin faamiliga aabbaha maxay ga ogyihiin? Hadda koo suujino la dhahaayo, suujino hoosaa uga jeedaa, qolka hoos ka taagan yihiin, meelahanuu maraayo, waa faataalo isnacay ninkaas. Ninka been badan weligay iyo allahay iyo noloshayda ma arkin oo ka mana sheegad badan, ma fahanti? Ani hadda waaba ku sanafaba ninkaas.
Qofka mana sheegtaa ahlu naar weeye.
Waa mana sheeganaa, waa arkay aniga. Marka saasaa u fiiri, kaasoo kale Ilaah iguma soo aadiyo, waa ka ducaysanaa sida suujinoo kale nin eh. Ilaahay oo adaan kaa magan galay, nin fiican ilow iisaa.
Aamiin.
Aad mana sheegan badan waa. Hadduu galaas biyaa ku siiyo maanta o dhan wuxuu leeyahay galaaska ku siiye buluugow ahaa, ma buux, waa buuxay, bar ma ahan, saasuu dhahaa, wuu sheegaa, ma fahanti? Yab, anigii dhammaaba yaaba iga soo haray. Marka horaa uga soconayaa, haddaa meesha ka arkay waxaa magaca meesha ugu soo daray. Okay, horaa u soconaya. Marka baay, aniga tiiri ninkayga haddaa hataa ani lacag haysto, anaa wax walba u samaynaayo, jiifka anaa u dhigaayo, sariirta anaa gadaayo, ayuutaan galayaa, wax walbaan samaynayaa, dharkiisaan u diyaarinayaa, shukumaanka ugu yar musqusha u surayaa, ma fahantay? Wax walba anaa u suubinaayo, ma fahanti? Hadduu asii haayana asaa ii suubinaayo. Aniga haddaa wax walba adduunku wixii yaal haddii laysiiyo oona farxad haysan, jab ii dhiman maa jiro horta?
May.
Oo ninkii igu xumaado, sariirtii igu xumaaday, oo ilmihii u xumaado, noloshii u xumaado, hadduu faqiir yaho wanaagsan yahane, oo yacni oo qof ila dhaqmayo dhinac ila jeeda yahane, faqiirnimada maan ku nacaa? Ilaahay faqiirnimada keene, walaal macaan, waa la siiyey.
Taas hore uga soo barabur kii faqiirka.
Ani hadda Saaxiib, hadda maadaama laba naagoo saaxiibada aan nahay, dadku isku keen yaqaanaan, na wada fiirsadaan.
soo barabur mogta.
Saaxiib, aniga hadda sariirtaan mujeedaa, sariirtaan horta hadda waa tuuraa, ma fahanti?
Sax.
Sariirtan waa tuurayaa, sariir kaloo soo dhiganayaa, kaas aa laygu qabayaa. Waa ogtahay, waa guursan rabaa, sooma?
Qabka si qofka sariir iyo waxaaba toos ma geed dhulkaa macaan.
Adigana sidoo kaleeto macaan. Ani waxaan rabaa hal mar inaa magaalada iskala xaroonaan rabaa.
Maybe an kiya soo ceshana, ma fahamti?
Soo cesho guri, sariir khatara u dhigo, fadhi khatara u dhigo.
Dhulkaa maxaan, dhulkaa maxaan, dhulkaa fiican.
Dhulka ma fiican.
Haa.
Joodar yariisoo dhulka iska soo gado, habeenkaa dhulku baahataan.
Haa, hal nafara soo gadaa, macasalaamo, dhulkaa macaan.
Haa, laakiin sariir laga maarmaan waa sariir weyn soo gado.
Waa ka dhacaa, waa ka dhacaa sariir 10 sano kuma seexan, waa ka dhacaa, ma fahamti? Ilmaha joog guriga, sariirta waa nuxnuxsanaysaa, ma fahamti?
Okay.
Waa shaqari keenaysaa, shanqari keenaysa sariirta.
Okay, dhulka ka dhigo. Anigaba ilmo waa ii joogaan, saddex qol, saddex qolaa deganahay, laba qol ay degan yihiin, ani qolkaana deganahay.
Xaggan guriga rooday, xaggan guriga jiingad cariish camal u malaysaa, qolka qofka oo ka qoslo hadduu dhawaa maqlaysaa wallahi ilaa
Haa, saas waa. Saas waa.
Shabaq guryaha waa la iska dhegeysan karaa warqad intaa
Annaka dhagax waaye, waxaa idiga fiicana guryaheena dhagax caadi oo shuba waay, ma fahanti?
Wax la iskama maqlo. Ah, bismillah, dhexda hadaa ka xirata maca salaama, waa maogtahay.
Haa.
Ah, laakiin
Guryaha xaggaa saas waaye, waxba ma qarinayaan.
Ah, wax ma qarinayaan meesha, waxaa marka sariir lagu soo gadan karaa, fahanti?
Waa dareema. Waa dareemaa.
Waa dhaarsanaha aniga, walaa been maaha. Sida waxaa ka cabsanaya fiis meesha laga aruuriyaa ka baqayaa.
Aniga waa dharsana. Aniga waa dhaarsanaa, fahanti?
Xishoodka ku yaaban ayaan oga ayaa wasma in lagugu dhalay ma moogtaha adiga? Yaa adiga geedaha ma lagaa soo fujiye? Xabag ma ahayd xabag, yacni geed laga soo fujiye in lagu soo orgoodo, lagu soo niikiyo, lagu soo, waxaan ku dhahay dharka laysku soo furtay, ma ogid? Waxaa asaga dhiga binti shariifad hadeer, adigana istaaga lagaa soo tuuray.